Saas daraaddeed ninkan haddaan guursado $10 oo biila hadduu isiiyo, $5 oo ka mida hooyaday ayaan ku caawinayaa.
Shaqadan adigu aad haysid waxaad ugu doodeysaa, saad sheegtay, haweenka, maadaama aad adigu ka mid tahay haween dhibaato horay usoo maray, hadday noqoto in kufsiga loo geysto iyo xadgudubyo kale.
Aad iyo aad.
Marka waxaad leedahay maadaama aan dhibaatada hore usoo wajahay, waxaan doonayaa inaan howlahaas wax ka qabto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Miyaa hadafkaaga?
Aad iyo aad.
Waan soo dhaweynayaa. Dalka UK baad ku sugan tahay. Maanta waad nala soo xidhiidhay, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho, Saafiyey?
Ha, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo barnaamijkii oo qoraal ahaan aad usoo dhigtay baraha bulshada ee ku saabsanaa gabar yar ee calaf iyo guurdoona oo jacayl dartiis laba jeer usoo safartay, labadii jeerna ku hingowday, iyo sababaha dhalin kara.
Marka adigu ma talaad u sideeyo gabadha inaad la talisaa doonaysaa?
Gabadha anigoo la talinayaan, haddana waxaan la talinayaa jaweynta oo dhan iyo maaragtay Soomaalidoo idil.
Maxaa talada aad usoo jeedinaysa tahay marka?
May, taladan u gudbinaya horta waxay tahay akhlaaqiyan iyo maaragtay nolosha bayskeeda hoose haddaan la dhisin inay wax korka ka hagaagaya aysan jirin sideedaba.
Waa gartay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan bulshaweynta iyo weliba dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha, aan u gudbiyo fariin.
Fariintaas oo ku saabsan?
Fariintaasoo ku saabsan yacni beenta, lugooyada, yacni beenta waxa markaa beenta iyo khiyaanadu waa isku mid, inay u wanaagsaneyn mustaqbalkooda dambe, cuqubada qofka laga galayana uu mar uun qofka kale kasoo baxayo uusan la noolaan doonin.
Adigu inta badan waxaad u ololeysaa arrimaha dumarka iyo sidoo kale in dumarka aan la tacadiyin, xaquuqooda helaan. Arrimahaas adiga maxaa markaa aad ku interest garaysaa inaad arrimahaas oo dhan aad dadaal ku bixisid, waqti gelisid?
Waxaan u interest gareeyaa oon weliba u kaydiyaa oon welibana u qoraa oon meel ugu hayaa. Anigu hadda awood malihi, awood dowladeed ma haysto.
Marka ma urur baad ka tirsan tahay u dhaqaaqa xuquuqda haweenka?
Awood Maya, Ilaahay baa ila og inaanan ururna ku jirin, awood dowladeedna haysan, laakiin insaannimo iyo dadnimo igu jirta darteed ayaan u kaydiyaa una rabaa inaan awood u yeesho aakhirka hadduu Ilaahay yiraa.
Waa gartay.
Marka waxyaalaha aan jecelahay waxaa ka mid ah horta quruxda iyo wanaagga nolosha oo adduunyadu ay ku dhisan tahay, sida anigaba aan dalalkaa nabaddaa ugu noolahay, in dadkaygu nabad iyo farxad ku noolaadaan, waa taas horta kow qadiyadeyda.
Maxaa
Labo, waxaan ogaaday in qaladaadkeenu badan yahay.
Marka khaladaadkeena maxaa ka mid ah khaladaadka aad
Maadaama qaladaadkeenu badan yahayna ay fiican tahay in la saxo. Yaa walaal, ma ku maqlin.
Khaladaadka aad sheegtay, Saafiyey, maxaad is leedahay baa ka mid ah oo u baahan in wax laga qabto maadaama aad u doodid arrimaha haweenka?
Waxaan jeclaan lahaa walaal in wax laga qabto horta koriinshaha carruurta, waa tan ugu horeysa ee kow. Waxaanan hoos laga soo dhisin wataan ku eri korka ma hagaagaan. Habka carruurta loo koriyo waa in kow horta la hagaajiyaa oo dadkeenu ay ku baraarugaan in korinta ciyaalku ay muhiim tahay. Ileen maskax markii la dhisto ay maaragtay wax wanaagsan kasoo baxaan. Maskax aan dhisnayn oo iyadoo qariban waxba kama soo baxaan. Waxay sii qaribtaa bulshada kale sii qaribtaa. Marka waxa waaye waxyaalaha ugu muhiimsan aan u baahanahay inaan bulshada u fidiyo waxa waaye basica hoose nolosha in laga soo dhiso, sida carruurta koriinshahooda, labada waalid oo wada noolaada ay ugu muhiimsan tahay inay carruurta wada korsadaan, aabbaha iyo hooyada. Labada isguursanaysana ay ka fiirsato markay isguursanayaan inay yihiin dad isku filnaan doona carruurtooda.
Maxaad kaloo talo aada u jeedinaysaa, maadaama aad sheegtay in caruurtii qoyska nolosha laga soo bilaabo, in labada qof ay isguursanaya ay ka fiirsadaan si nolosha caruurta ay noqoto mid wax looga qaban karo maareynteeda iyo amuuraheeda kale? Maxaad talo adigu soo jeedinaysaa hablaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale inamada Soomaaliyeed?
Waxaan rabaa inaan meelkaa tuso. Waxaan tegay Soomaaliya, gabar yar oo laba dhoodoo hooyadood lagu furay ayaan maaragtay ehel ahayn. Gabadh waxay jirtay 16, waxay keensatay wiil yar oo maaragtay wadamadan dibaddaa ka yimid ay hooyadee tiri wiilkaasaan rabaa inaan guursado. Waa sheeko aan goobjoog u ahay. Gabadhii ayaan waxaan weydiiyey, habar yar, waad yar tahay, wax inaad baratid waaye, maxaad saacaddaa rabtaa inaad u guursatid? Waxay i tiri hooyaday nolosheenna biilkaa cariiri nagu ahaa, saas daraaddeed ninkan haddaan guursado $10 oo biila hadduu isiiyo, $5 oo ka mida hooyaday ayaan ku caawinayaa. Waa kelmadda aan ka soo qaaday oo aan ku rakibay oon wadnahayga ka foqi weysay in gabadhaasay u dagaalamayso shilinkay hooyadeed siin lahayd, laakiin aysan ka fikiraynin waxa iyada ku imaan doono oo haddii ay guursato ay wax dhali doonto, ninkaasi hadduu ka dhaqaaqana iyaduna ay booskii hooyadeed fadhiisan doonto, ay sidii hooyadeedoo kale iyadana u korin doonto. Marka waxyaalaha aan soo arkay ma yara, Siciidow, mana soo koobi karo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in bulshadu ku baraarugto dhibaatada haysata carruurta, haweenka, dhalinyarada. Wiilasha dhalinyaradana waa wiilal fiican oo maanta hami leh, mustaqbal leh, laakiin wiil dhalinyaraa oo meelow nolosha uu ka bilaaba jirin oo shaqo la'aan hayso ma dhisi karo guri qurux badan. Marka waxay noqonaya in laysku kor baaba'o. Dhalinyaraduna waa isu baahan tahay, dareenaa jira, haddana awood ma laha. Marka waxyaalaha aniga aan rabo inaan faafiyo ama aan sheego ma yara, Saciid, runtii.
Dad badan baa arrintaas kugu dhaliilo, iyadoo loo arkay inaad ragga iska maagaysid oo dumarka si gaara ula safanaysid. Qaar waxay yidhaahdaan arrimo kale oo aan banaanayn bay u doodaysaa. Bal amuuraha adiga sidee kula muuqdaan? Maxaa si caqabado iyo wax kale aad kala kulantaa bulshada Soomaalida dhexdeeda?
Horta waxaa la yidhi qofaan isaga raadkiisa ama dhibaatada aan dhadhaminin dhibaato kale kama naxo. Ayaa aragtay dhibna soo martaan ahay, dhibkayga wuxuu i baray casharo badan. Marka maanta waxaan aaminsanahay in la iga faa'iidaysan karo, laakiin ragga qaari ay u muuqato kuwa xumaanta jecel, haweenkana xumeeya, ayaguna ah kuwa yacni dhibaatada geysta, carruurta dayaca ama caruurahoodii soo dayacay, kuwaas oo dhan ayay nabar iyo xanuun ku tahay hadaladayda. Laakiin ninka ragga ah ee hooyadiis yaqaana, ee walaashiis u damqanaya, ee gabadhiisa ay qiimo la leedahay, anigu agtiisa qiimo iyo sharaf ayaan ku leeyahay, Saciid, taas la soco.
Waa gartay. Marka shaqadan adigu aad haysid waxaad ugu doodeysaa, saad sheegtay, haweenka, maadaama aad adigu ka mid tahay haween dhibaato horey usoo maray, hadday noqoto in kufsiyo loo geysto iyo xadgudubyo kale.
Aad iyo aad,
Marka waxaad leedahay maadaama aan dhibaatada hore usoo wajahay, waxaan doonayaa inaan howlahaas wax ka qabto, miyaa hadafkaaga?
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Welibana aan jecelahay inaan si meediyaada usoo gudbiyo, si qoraala usoo gudbiyo, si walbay noloshu iigu kalifayso ama aan maaragta ooga xanuunsanayaba in dareemahayga aan banaanka soo dhigo.
Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska ee aad ku nooshahay iyo sidoo kale dadka kale ee kugu xiran, sidee arrimahan uga falceliyaan ama ay kula socdaan?
Wallaahi runtii haddaan, Saciidow, runta kuu sheego, taleefankaygu kalama joogsado badi. Gabdhuhu waxay iila soo xiriiraan ayagoo ii tabanaya, ina cabanaya, ina tilmaamaya dhibaatooyinka ay haysata iyo sida ayna u sheegi intaas ii sheegaan. Anigu waxaan ka filceliyaa oon ayaga aan maaragtay si dadban anoon magacyadooda xusin aan sheekadii gudbiyaa. Waxaana u sheegaa in laga bixi karo dhibaato kasto, bini aadamkuna uuna hadduuna isaga isbedelin uusan Ilaahay bedelaynin, ayna tahay aayad Qur'aan.
Marka dadka badi ani waqti uma hayo, waa tan Siciid ku sheegay, qof shaqaalaan ah, shaqaysta, alxamdulilah, guri leh, owlaad leh. Marka howlahayga ka badan, dadka badanaa ima yaqaanaan, uma tago, masaxyadooda ma aado, waxba kalama taliyo, laakiin waxaan ku howlanahay hoos kala hadlidooda, qoraal kaydintooda iyo maaragtay inaan baano hoose u gudbiyo iyo pagekayga Facebook.
Aad baad u mahadsan tahay Saafi Cumar oo ah qof u dooda xuquuqda arrimaha haweenka una dhaqaaqda dadka iyagu la dhibaataysan arrimaha tacadiyada kala duwan, u baahan in markaa farintooda meel dheer la gaadhsiiyo, oo maanta nala soo xidhiidhay. Saafi, aad baan ku salaamaynaa.
Adigana sidoo kale walaalkay, mahadsanid Siciid.